Haddii saacaddu ay istaagto habeenka 15-ka bisha Maajo ee sannadka 2026-ka, maxaa kala qabsan doona madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka hubaysan ee qalinkooda iyo fikirka isku bahaystay? Ma qiyaasi kartaa madaxweyne subax dambe soo toosaya isaga oo aan lahayn awood sharciyeed, islamarkaana ay mucaaradku u aqoonsan yihiin muwaadin caadi ah oo dhex lugaynaya suuqyada Muqdisho? Xaaladdu hadda ma ahan mid kaftan ku dhisan. Waxaa soo baxay digniino gariirinaya tiirarka dowladda federaalka Soomaaliya. Inta aynaan u gelin gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, su'aasha taagan ayaa ah: ma gogol nabad baa mise waa xeelad siyaasadeed oo wakhtiga lagu rabo in lagu lumiyo? Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka baxaya kanaalkiina Sirta Media, halkaas oo aan ku falanqayn doono sirta ka dambaysa kulanka 10-ka Maajo iyo sababta ay mucaaradku u diidan yihiin inay kursi la fadhiistaan madaxweynaha. Ku soo dhowaada dhammaan daawadayaasha ku xidhan Sirta Media. Maanta dalku wuxuu marayaa waddo aad u cakiran. Waxaa jira loolan u dhexeeya labo awoodood oo isdiidan. Dhinac waa madaxtooyada oo doonaysa in ay wadahadal ku dhammayso arrimaha taagan, iyo dhinaca kale oo ah Golaha Mustaqbalka oo u arka madaxtooyada mid lumisay kalsoonidii iyo sharciyaddii. Maxay tahay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda u soo saaray martiqaadkan? Maxayse mucaaradku u leeyihiin kuma aamini karno kulan kale oo ila meerayso ah? Saacadaha soo socda waxaan si qoto dheer u eegi doonaa taariikhda madow ee Soomaaliya ee ku saabsan isjiidjiidka doorashooyinka iyo khatarta hadda soo food leh. Si aan u fahamno waxa maanta dhacaya, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Soomaaliya waxa ay tan iyo sannadkii 2001-dii ka soo kabanaysay burburkii, waxaana la dhisay nidaam ku salaysan wadatashi iyo isogol. Laga soo bilaabo shirkii Carta ee waddanka Jabuuti ilaa doorashooyinkii dambe ee Muqdisho ka dhacay, mar walba waxaa jiri jiray isfaham dhex mara dhinacyada iska soo horjeeda. Hase yeeshee, sannadahan dambe waxaa soo baxay dhaqan cusub oo ah in madaxdu ay isku dayaan inay beddelaan shuruucda ciyaarta iyadoo ciyaartu socoto. Waxaan xasuusanahay xiisadihii sannadkii 2021-ka, markii uu dalku qarka u fuulay dagaal sokeeye oo ka dhashay muddo kordhin. Maanta oo aan ku jirno sannadka 2026-ka, taariikhdu waxay u muuqataa mid isku soo laabtay. Mucaaradka hadda jira ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha uu doonayo inuu isticmaalo xeelad dastuuri ah si uu xilka ugu sii nagaado. Waxay xasuusan yihiin heshiisyo badan oo horay loo galay, laakiin aan fulin. Taas ayaa keentay in kalsoonidu ay aad u hoosayso. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan aad u culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka duulaya wadahadallo uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, wuxuu iclaamiyey kulan weyn oo dhacaya 10-ka bisha Maajo ee sannadka 2026-ka. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in ujeeddadu tahay ka wada hadalka arrimaha masiiriga ah ee dalka sida: 1. Geeddi-socodka doorashooyinka. 2. Midnimada qaranka. 3. Iyo jihada cusub ee siyaasadda. Madaxtooyadu waxay tidhi, madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo isu tanaasul. Laakiin su'aasha ay dadku isweydiinayaan ayaa ah, haddii madaxweynuhu aaminsan yahay isqancin, maxay dowladdiisu u waddaa barakicinta dadka shacabka ah iyo doorashooyinka hal dhinac ah ee ka socda magaalada Baydhabo? Hadda aan u baxno halka ay sartu ka qudhunsan tahay. Golaha Mustaqbalka, oo ah isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka, ma aysan liqin dhuuntana uma marin martiqaadka madaxtooyada. Ragga qaar oo ka tirsan golahan ayaa qaba in gogoshan ay tahay dabinka habardugaag. Waxay hordhigeen dowladda labo shardi oo aad u waaweyn. 1. In si degdeg ah loo joojiyo dadka laga barakicinayo dhulkii ay deganaayeen, kuwaas oo dowladdu ay ku sheegtay dhul dowladeed, laakiin mucaaradku u arkaan dhibaato loo geysanayo muwaadiniinta. 2. In madaxweynuhu uu gacmaha kala baxo doorashooyinka uu ka abaabulayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mucaaradka waxay leeyihiin, sidee ayaan nabad iyo wadahadal ula geli karnaa qof gacanta midig ku wada gubidda guryaheena, gacanta bidixna noogu fidinaya gogol? Tani waa meesha ay ka bilaabanayso kicin bulsho oo aad u daran. Shacabka Soomaaliyeed waxay dareemayaan in loo isticmaalayo qalab ahaan loolanka siyaasadeed. Mucaaradka waxay dejiyeen taariikh aad u xasaasi ah. Waxay sheegeen in marka la gaaro 15-ka bisha Maajo ee sannadka 2026-ka, ay u aqoonsan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud qof shacab ah oo aan haysan wax sharciyad ah. Tani waa hanjabaad weyn. Waxay ka dhigan tahay in dalku uu geli karo ismaandhaaf dastuuri ah. Mucaaradku waxay si cad u diideen dastuurka cusub ee ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, iyagoo sheegay inay ku dhaqmi doonaan dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee markii hore madaxweynaha lagu doortay. Halkan waxaa ku jira khatar ah in dalku yeesho labo maamul ama labo sharci oo isgarab socda. Ma qiyaasi kartaa saamaynta ay ku yeelan karto nabadgelyada iyo dhaqaalaha dalka? Sirta Media waxay idiin sheegaysaa in haddii aan xal la helin ka hor 10-ka bisha Maajo, in dalku uu geli karo marxalad mugdi ah. Xaaladda hadda ka jirta Muqdisho iyo gobollada kale waa mid kacsan. Dadka danyarta ah ee laga saarayo dhismayaashii ay deganaayeen waxay qaylo-dhaan u direen caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ma ahan wax fudud in boqolaal qoys oo barakacayaal ah ama dad danyar ah laga saaro hoygooda iyadoo aan la siin beddel. Mucaaradku waxay arrintan u isticmaalayaan inay ku muujiyaan in dowladda hadda jirta ay ka fog tahay damqashada shacabka. Waxay leeyihiin, madaxweynaha maalmo ayaa u haray, haddana wuxuu rabaa inuu dalka ka tago isagoo dadka dhibaya. Dhinaca kale, doorashooyinka Baydhabo waxay noqdeen barbilowga colaad cusub. Haddii dowladda federaalka ay ku adkaysato inay halkaas ka fuliso doorasho u gaar ah, waxay taasi dhaawici kartaa xiriirka federaalka iyo dowlad goboleedyada kale. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay xasuustaan kulamadii hore ee ka dhacay madaxtooyada. Waxay ku sifeeyeen kulamadaas ilameerayso. Waa maxay ilameerayso? Waa markii la isugu yimaado kulan, la qoslo, shaah la cabo, sawirro la iska qaado, laakiin marka la kala tago aan waxba laga fulin wixii lagu heshiiyey. Golaha Mustaqbalka waxay leeyihiin, waxaan ka taxadaraynaa inaan mar kale ku dhacno godkii aan horay ugu dhacnay. Waxay rabaan dammaanad qaad caalami ah ama in marka hore la qaado tallaabooyin ficil ah oo kalsooni lagu dhisayo ka hor inta aan la tegin madaxtooyada. Inkasta oo madaxweynuhu gogosha fidiyey, hadda kubadda waxay taal dhexda, laakiin mucaaradka ayaa haysta fursadda ay ku go'aamin karaan jihada loo socdo. Haddii ay diidaan kulanka 10-ka bisha Maajo, dalku wuxuu wajihi doonaa firaaq dastuuri ah 15-ka bisha Maajo. Laakiin haddii ay tagaan iyada oo aan shuruudahooda la fulin, waxay u muuqan doonaan kuwo daciif ah oo laga guulaystay. Tani waa ciyaar siyaasadeed oo heerkeedu aad u sarreeyo, oo u baahan xirfad iyo deganaansho. Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee Sirta Media, waxaa muuqata in Soomaaliya ay marayso meel kala guur ah. Ma ahan markii ugu horraysay, laakiin markan waxay kaga duwan tahay taariikhda hore, waa in dadku ay aad u soo jeedaan, baraha bulshaduna ay saamayn weyn leeyihiin. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, maxay kula tahay? Ma habboon tahay in mucaaradku ay aqbalaan martiqaadka madaxweynaha iyadoon shuruud lagu xidhin, mise waa inay ku adkaystaan mowqifkooda ilaa laga gaarayo 15-ka bisha Maajo? Waxaan ognahay in dowladnimadu ay tahay mid aan dhammaanayn, laakiin madaxda ayaa isbeddesha. Waxa muhiimka ah waa badbaadada dadka iyo dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay eegaan danta guud, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara gacan ka hadal ama burbur hor leh. Waa markii la weydiin lahaa su'aalaha adag. Maxaa dhici doona haddii madaxweynuhu uu diido inuu aqbalo inuu yahay qof shacab ah marka la gaaro 15-ka Maajo? Ma arki doonaa mar kale ciidamo isku hor fadhiya waddooyinka Muqdisho? Ma arki doonaa madaxtooyo godoon ah? Annagu haddaan nahay Sirta Media, waxaan dusha kala socon doonaa dhaqdhaqaaq kasta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog kasta oo qarsoon iyo mid walba oo ka soo baxda xafiisyada madow ee go'aannada lagu gaaro. Ha iloobina inaad subscribe dhigtaan kanaalka Sirta Media si aad u heshaan wararka ugu kulul ee Soomaaliya iyo caalamka. La wadaaga muuqaalkan asxaabtiina, fikirkiinana noogu soo qora qaybta faallooyinka. Inaga oo ah qaran, diyaar ma u nahay isbeddel dhab ah mise waxaan ku sii jiri doonaa wareegga aan dhammaadka lahayn ee ilameeraysada? Jawaabtu waxay taal gacantaada iyo gacanta kuwana hoggaamiya. Mahadsanidiin, waxaana idiin rajaynaynaa midnimo iyo nabad.